Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo arrimaha doorashooyinka dalka kala hadlay siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa kulan markaasi kula qaatay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka ayaa waxaa looga arisanayay u diyaargarowga doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ama Somaliland, iyo sidoo kale in sida ugu dhaqsiyaha badan xafiiska ra-iisul wasaaraha loogu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Kulankan ayaa waxa uu markaasi kusoo aadayaa xilli shalay guddiga doorashooyinka maamulka doorashada gobolada waqooyi ay markaasi ka dalbadeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed inay usoo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay qeyb ka ahaa kulamada siyaasiyiinta gobolada waqooyi, sidoo kalena markaasi ka qeyb qaatay xalka gaarista khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Askar ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu dilay weerar lagu qaaday oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Qoraxey. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta deegaanka ee Liyu Boolis oo gaaraya ilaa iyo 4 askari ayaa waxaa maanta lagu dilay santarka Goohweyne oo deegaan ahaan markaasi ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen dilka ciidamada, waxaana weerarka uu ka dhacay bar markaasi koontarool oo ku taala deegaanka Goohweyne, iyadoo ay goobta ka baxsadeen maleeshiyaadka hubeysnaa oo watay gaari nooca raaxada ah. Ciidamada Liyu Boolis ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii markaasi weerarkaasi geystay, iyaga oo xirxiray dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka weerarku ka dhacay. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidamada Liyu Boolis ka tirsan ayaa weli markaasi howlgallo halkaasi ka wada, mana aysan sheegin weerarkaasi ciddii ka dambeysay ee markaasi lagu dilay ciidamada Liyu Booliska. Waxaana xusid mudan in deegaanka weerarkan uu ka dhacay oo markaasi dhowr jeer ka dagaalameen amaba ay dagaal uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu arrimaha doorashooyinka dalka kala hadlay wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftakareen ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, sidoo kalena ay markaasi qeyb ka ahaayeen wakiilada Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale. Kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada markaasi xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ambassador James Swan ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftakareen waxa uu ku ammaanay kaalintiisa dhexdhexaadinta oo uu markaasi ka dhex waday khilaafka madaxda ugu sareysa ee dalka si xasiloonida siyaasadeed markaasi loo helay ee Soomaaliya, sidoo kalena loo sii wado doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo wafdiga kale ee markaasi ka socda wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa la filayaa in ay gaaraan deegaanada kale ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga hayan waxaa noqonayaa hogaamiyihii kooxda Daacishta waqooyiga Afrika oo la dilay. Hogaamiyahaasi oo lagu magacaabi jiray Cadnaan Cabdiweliid Asaxraawi ayaa la sheegay in ciidan u dhashay dalka Faransiiska dileen, sida uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Hogaamiyaha kooxda Daacishta ee lamadegaanka weyn ee markaasi waqooyiga Afrika ayaa lagu eedeeyay inay kooxdiisa ka dambeysay weeraro lagu dilay muwaadiniin Mareykan u dhashay iyo sidoo kale wadamada kale ee Faransiiska, Nigeria iyo sidoo kale kuwo kale. Dowladda Mareykanka waxay hogaamiyahaasi dul dhigtay lacag dhan $5 milyan kadib dilkii ay kooxdiisa u geysteen 4 muwaadin oo Mareykan ah oo markaasi lala dilay 5 u dhalatay dalka Nigeria. Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya dilka hogaamiyaha kooxda Daacishta lamadegaanka weyn ee waqooyiga Afrika Cadnaan Cabdiwaliid Asaxraawi. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.